18-ka May waa maalinta qarankeenna, waa maalinta aynu adduunka u muujino taariikhdeenna, taariikhdeennu halka ay dabada ku hayso, halka aynu ka nimi, halka aynu joogno iyo halka aynu u soconno. Maalinta 18-ka May waa maalin shacbiga Somaliland ay muujiyaan in qarankan Somaliland uu leeyahay dad jecel, ilaashanaya oo u dhimanaya. 18-ka May waa maalin shacabka reer Somaliland ay adduunka ugu faanaan oo ay tusaan waxay qabsadeen. Maalintani waxay fariin u noqon doontaa dhammaan adduunka oo dhan. Waxaanaynu adduunka tusaynaa inaynu nahay qaar qarankooda jecel oo 31-kii sanee tegay wax badan qabsaday, kelidood qabsaday, adduunku aanu la qaban. Taas baynu doonaynaa adduunka inay yaab geliso oo ay ku noqoto markaa ku reebta maskaxahooda raad, in adduunku isweydiiyo in qaran yar oo aan la aqoonsanayn uu qabsaday intaynu qabsanay. Waxaynu u baahannahay maalinta 18-ka May in qof kasta oo innaga inaga midi uu muujiyo maalintani siday ugu weyn tahay, adduunkana tuso inay Somaliland tahay qaran dadkiisu ilaashanayo oo aan liic ahayn oo aan jab ahayn weligii. Maalinta qiimaha leh ee inagu soo aadan waxaa ku waajiba qof kasta oo reer Hargeysa ah in uu bilciyo oo uu ku bilciyo calanka qarankani uu leeyahay meheradiisa, gurigiisa, gaadhigiisa iyo jidhkiisaba, si markaasi loo garto in qofka muwaadinka ah ee Somaliland ku nooli inuu isagu iyadoon lagu khasbin Somaliland jecel yahay, ilaashanayana. Dowladda hoose ee Hargeysa waxay faraysaa dhammaan meheradaha ku yaalla caasimadda Hargeysa in meherad waliba ay sudho astaanta, astaamaha iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland meheradda horteeda. Shacab yahow, tus adduunka inaad maalintan leedahay oo adigoo ka raaliya oo jecel aada u dabaaldegayso. Tus adduunka inaan cidina kugu khasbin inaad maalintan dabaaldegto. Markaad sidaas samayso ayuu adduunku arkayaa inay Somaliland tahay meel dadkeedu ay samaysteen oo ku jirta rabitaanka shacabka. Shacab yahow, muuji inaad adigu tahay cidda kor u haysa Somaliland ee aan ogolayn Somaliland inay weligeed dhacdo. Qofka doonaya inay Somaliland jirto, qofka ka raba adduunka aqoonsiga, aqoonsi aad ku rabto waxaad qabsatay adigoon baryootamayn, waxaad qabsatay baad ku muujinaysaa maalintan, si markaa adduunka aad u yaabgeliso, oo sida aad u yaabgelinaysaana markaa ay soo dedejiso adduunku inuu su-aal iska kaa weydiiyo. Su-aalaha la iska kaa weydiiyana ay keenaan in lagu fiirsado. Marka lagu fiirsadona la arka inaad tahay qaran u qalma oo nabadiisuna adag tahay in la aqoonsado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.